Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada labaad aada ugu fiirso. Inanka kaxeeya tigta aanu lahayn waxaa reer Burco u yaqaana. Inanka kaxeeya tigta aanu isagu lahayn waxay reer Burco u yaqaanaan: ba, Kirishboy; ta, Mansuuri; ja, midnaba; xa, ba iyo ta.
Waxaad ii egtaa Mansuuri.
Ta oo Mansuuriya.
Ah.
Inanka kaxeeya tigaha aanu lahayn waxay reer Burco u yaqaanaan ta, Mansuuri.
Ta oo Mansuuriya.
Jawaabta su-aashaasi ayaan wada eegi doonaaye. Inanka kaxeeya tigta aanu lahayn waxay reer Burco u yaqaanaan ta oo Mansuuriya. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada saddexaad. Su-aasha saddexaad waxay ku odhanaysaa: 18 Maygii ninkii calanka magaalada Burco ka taagay waxa uu ah. 18 May ninkii magaalada Burco calanka ka taagay waxa uu ah: ba, Sacaadi Sacuudi; ta, Golos; ja, Cabdiwaraabe; xa, Dibro.
Waxaad ii egtaa Dibro.
Dibro, xa oo Dibraa. Ninkii 18 Maygii ka taagay magaalada Burco calanka Somaliland waxa uu ah xa oo Dibraa.
Su-aasha dadweynaha guri.
Dadweynaha, daawadayaasheeda qiimaha qadarinta iyo qaayaa naga mudano, waa markii koobaad aanu idin baahno aniga iyo Master Burcaawi. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa, su-aasheedii saddexaad ayaan maraynaa, isaga hubsada, qofkii garanaya khaliyaata gacanta u taago. 18 Maygii ninkii calanka Jamhuuriyadda Somaliland ka taagay magaalada Burco waxa uu ah: ba, Sacuudi; ta, Golos; ja, Cabdiwaraabe; xa, Dibiro. Imise qof ayaa le waa ba oo waa Sacuudi? Imise qof ayaa le waa ta oo waa Golos? Imise qof ayaa le waa ja oo waa Cabdiwaraabe? Imise qof ayaa le waa xa oo waa Dibiro? Aada ugu fiirso dadweynaha inta kugu codanaysaa. Waxay u codayaan intii ugu badnayd Dibiro.
Dibrada eeg.
Dibraan ku eega. Ninkii 18 Maygii calanka Jamhuuriyadda Somaliland ka taagay magaalada Burco waxa uu ah xa oo Dibra.
Xa oo Dibra.
Waad ku raacaysaa dadweynaha?
Waan ku raacnaa.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Ninkii 18 Maygii calanka Jamhuuriyadda Somaliland ka taagay magaalada Burco waxa uu ahaa xa oo Dibraa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Waad mahadsantahay, Mr Burcaawi. Tartamihii u dambeeyey barnaamijka Hakis ayaanu yeedhi doonaa, Master Aadan Makabade. Haddii uu fadhiyo ha soo kaco, sacabkana ha loo garaaco. Master Aadan Makabade, kusoo dhawow barnaamijka Hakis. Xaafadaad ku nooshahay, waxaad ka shaqeyso iyo
Waan dhowahay. Magacaygu waa Aadan Makabade, saad adiguba sheegtay. Waxaan ahay xaafadda State Tuurta. Waxaan ka shaqeeyaa, shaqadeedu tahay wade.
Wadega?
Ha, may, tareemada dhulka hoostiisa maran kaxeeya.
Tareemada dhulka hoostiisa mara. Waxaad xasuunaataa barnaamijku waa Hakis, inaan laba jeerna dadweynaha kaashan doonto, laba jeerna laba lagaa tuuri doono. Haddii aad su-aasha shanaad garato, shan su-aalood haddii aan ku weydiino oo aad garato, inaad dheer iyadoo dhammaystiran heli doonto. Haddii aad su-aasha shanaad garan weydo, inaad afar dhammaystiran Gaadhibilis Restaurant ka afuri doonto. Computerka hor yaalla eeg. Bismillah. Su-aashaada koowaad waxay ku odhanaysaa: sarkaalkii xabashiga ahaa ee ku dhaawacmay dagaalkii Faqash iyo SNM waxa kala baxay jeelka dhakhtarka soma oo dhakhtarkaa qoran jeelka lagala baxay mise dhakhtarka?
Dhakhtarka.
Dhakhtarka. SNM iyo buu ku dhaawacmay Faqash.
Muu dhaawacmin be, ha.
Dib baan u celinayaa, iska hubso. Su-aashaada koowaad, su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: sarkaalkii xabashiga ahaa ee ku dhaawacmay dagaalkii dhex maray Faqash iyo SNM waxaa kala baxay dhakhtarka. Ba, Mujaahid Lixle; ta, Mujaahid Siciid Guuleed; ja, Shaarubaqlaaf; xa, Haragwaafi.
Waxaa kala baxay Haragwaafi.
Haragwaafi. Codka kor u qaad, kombyuutarka ku holanaya lana eeg.
Waxaa kala baxay Haragwaafi.
Xa oo Haragwaafi.
Haa.
Mujaahidkii kala baxay waa Haragwaafi.
Haa.
Jenaraalkii xabashiga ahaa ee ku dhaawacmay dagaalkii SNM iyo Faqash waxaa dhakhtarka kala baxay Haragwaafi.
General Haragwaafi, haa.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad isaga fiirso nabadoonadii. Su-aashaada labaad kombyuutarka hor yaalla eeg. Nabadoonadii ugu waaweynaa ee Somaliland waxaa ka mid ahaa. Nabadoonadii ugu waaweynaa Somaliland waxaa ka mid ahaa: ba, Jabhad; ta, Gaadhibilays; ja, Gayoome; xa, Xaji Cabdiwaraabe.
Ba.
Gayoome, Jamhad, Xaaji Cabdiwaraabe, Gaadhi.
Laba ka mid a iga tuur.
Laba ka mid a ayaan kaa tuuri doonaaye. Nabadoonnadii ugu waaweynaa ee Somaliland soo mara waxaa ka mid ahaa. Waxaa isku soo hadhay ba oo Jamhada iyo xa oo Xaaji Cabdiwaraaba.
Xaaji Cabdiwaraabe.
Xaaji Cabdiwaraabe ad ku adkaysanaysaa. Nabadoonnadii ugu waaweynaa ee soo maray Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka mid ah xa Xaaji Cabdiwaraabe. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada saddexaad aada isaga fiirso. Xaafadda ugu ballaadhan xaafadaha magaalada Burco waa? Xaafadda ugu ballaadhan xaafadaha magaalada Burco waa: ba xaafadda Afgooye, ta xaafadda Shacabka, ja xaafadda Tawxiid, xa xaafadda Silada. Aada ugu fiirso, iska hubso.
Ja.
Ja oo xaafadda Tawxiida. Laba jeeroo dadweynaha iyo hal mar oon laba kaa tuuri doono ayaa ku hadhay.
Su-aashaa dadweynahan u dhiibanaya.
Dadweynahaan u dhiibanaya. Daawadayaasheeda qiimaha qadarinta iyo qaayaa naga mudan, waa markii koobaad aan idin baahno Mister aniga iyo Mister Aadan Makabade. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: xaafadaha ugu ballaadhan, xaafadda ugu ballaadhan magaalada Burco waa: ba xaafadda Afgooye, ta xaafadda Shacabka, ja xaafadda Tawxiid, xa xaafadda Siiladda. Imise qof ayaa le waa ba oo waa xaafadda Afgooye? Imise qof ayaa le waa ta oo waa xaafadda Shacabka? Imise qof ayaa le waa ja oo waa xaafadda Tawxiid? Imise qof ayaa le waa xa oo waa xaafadda Siiladda? Aada isaga hubsoo. Hoolka weyne Gaadhbilays ayaan ku sugannahay. Ilaa dhowr iyo 30,000 waxay u codeeyeen xaafadda Tawxiid. Go-aankuna adu kaa go-an.
Waan ku raacaynaa su-aasha dadweynaha, ku raacayna.
Dadweynaad ku raacaysaa. Cod kor u qaad.
Waan ku raacaynaa su-aasha dadweynaha.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Xaafadda ugu ballaadhan magaalada Burco waa ja oo Tawxiida.
Haa.
Waad ku adkaysanaysaa?
Waan ku adkaysanaya.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad, su-aasha afraad, su-aasha afraad. Ani warar
Ariye ilma ciyaalow.
Bes bes.
Diyaabti mabuuti waa waa laga duubiyaa.
Amirkaas oo dambeeyaba wada.
Toob balaynkan albaabka ku kacay baahan.
Waa kacaysa
May ta afraad waan saxay, ta shanaad baan ku kacay.
Waa tii shanaad imika tan ku wadaa.
Walle. Meeqa midho saamuusa waan ku guuleysanaya talo?
Saamsutri aruux meeday halkan aga ugu codkaaga sare u qaad.
Balaaya dhakada iga saaran.
Su-aasha carab bilaaba. Su-aasha shanaad aad saga hubso. Haddii aad ku guulaysato dhariidoo dhammaystiran, haddii aad garan weydo afro dhammaystiran.
Meesha filin jacayla baa laga jilayaa abroog.
Hedha orodoo naga ducan kugu daranay.
May naga diraas abroog.
In yar baa hawl yar baa la yar wadaa.
Meesha aqal.
Su-aasha ugu dambaysa hayse kun wax ka saqanaya. Su-aashaada shanaad haddii aad garato dharidoo dhammaystiran, haddaad garan weydo afro dhammaystiran. Waddada isku xidha bartamaha siirooga ee Burco iyo xaafadda Siiladda dherarkeedu waa? Waddada isku xidha siirooga Burco iyo xaafadda Siiladda dherarkeedu waa: ba 2 kilomitir, ta 4 kilomitir, ja 5 kilomitir, xa 30 kilomitir.
5 kilomitr.
5 kilomitir.
Haa.
Wadada isku xidha siirooga weyn ee magaalada Burco iyo xaafadda Siiladda waa dherarkeedu waa?
Ja oo 5 kilomitr.
Ja oo 5 kilomitir ah.
Haa.
Waad ku adkaysanaysaa?
Waan ku adkaysanaya.
Aad isaga hubso su-aashaadii shanaad.
Ma iyadaan ku adkaysanaya.
Waad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Wadada isku xidha siirooga weyne magaalada Burco iyo xaafadda Saylada dherarkeedu waa 5 kilomitir.
5 kilomitr.
Ja.
Oo Haa, waa 5 kilomitr.
Waad ku adkaysanaysaa? Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaayo. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Master Aadan Makabade, aad baad mahadsantahay. Mahadsantahay. Daawadayaasheeda qiimaha qadarinta iyo qaayaa naga mudan oo intaasi waxaynu ugu seeg barnaamijkeenii Hakis iyo maanta Gaarbilays, howlka weyne Gaarbilays ayaynu ku sugnayn. Waxaanu idinkaga tegaynaa intaa iyo wixii ka dambeeya, insha Allah, barnaamijka ka ku xiga. Aad baad islaaminta, aad baan idinku mahadcelinaa daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.